Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogo badan oo xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaya. Axmed Madoobe oo safar deg dega ku tegay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, xilli maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Nairobi, la filayeyna halkaas in wadahadal uuga furmi doono Xasan iyo isaga Axmed Madoobe ah, iyo sidoo kaleeto xaaladda caafimaad ee Axmed Madoobe oo aad looga dayrinayo, lacaga malaayiin dollara oo dowladda federaalku horey uga xanibtay oo la sheegay maanta in loo fasaxay, iyo sidoo kaleeto wadahadaladii la rajaynayay iyo halka ay wax marahayaan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa madashii Mustaqbalka Soomaaliyeed loogu magac daray ee ay ku midaysnaayeen madashii samata bixinta Sheekh Shariif uu hogaaminayey iyo Axmed Madoobiye Saciid Cabdulaahi Deni oo ayagana kulamo ka wado magaalada Nairobi. Guddoomiye madashaasi hogaamiye ama golaha samata bixinta hogaamiya oo la doonayo in loo doorto mid ka mid a odayaasha madashaasi markaasi ku midoobay, ninka loo dooranayo, xogihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa Saciid Cabdulaahi Deni oo isagana safar deg dega ugu baxay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, xilli maalmihii ugu dambeeyey fadeexado waaweyn iyo ceeb uu dhex dabaalanayay Deni iyo xukuumaddiisaba, iyo sidoo kaleeto dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo lagu eedeynayo, warbaahinta caalamkuna ay aad u qaadaa dhigayso, in calooshoodu shaqaystayaal Colombiana Boosaaso lagu soo daadguraynayo, kadibna laga sii qaadayo, laga dejinayo dalalka Jad, Niger iyo weliba galbeedka dalka Suudan oo gobolka Daafuur xuduudiisa markaasi laga dejinayo, si markaasi ay u xasuuqaan shacabka reer Suudan. Xogihii ugu dambeeyey safarka Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey kasoo kordhay iyadana waan soo qaadan doonaa. Fadeexadda weyn iyo warbaahinta caalamka iyo sida ay u qaadaadhigayso iyo wararka kasoo kordhayna iyadana waan dul istaagi doonaa. Saamaynta uu yeeshay wasiirka gaashaandhigga hadalkiisii shalay iyadana oo warbaahinta caalamku ay siyaabo kala duwan u qaadaadhigayso iyadana waan eegi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay Axmed Madoobe oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ku sugnaa, safar deg dega oon la shaacinin ayuu shalay ugu ambabaxay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Meeshaas horey baan idiin sheego, waxaana idhi war ninku moolal waaweynna meesha uu ku leeyahay, arrimo badan oo caafimaadna meesha wuu u tagaa, marka bishii laba jeer ama saddex jeer inuu taga mooyeene maba joogi karaba. Safar deg dega ayuu u baxay. Wararka naga soo gaadhaya ee weliba hoosoo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in duqu uu xanuunsanaa, arrimo caafimaadna uu halkaasi u tegay. Dhiigga ayaa laga bedelaa baa la dhahaayoo mar walba laga bedelaa, oo xanuun halis badan ayaa duqa ku dhacay. Marka waa in bishii laba mar ama saddex marba la bedelo oo checking caafimaad uu halkaasi u tago, iyadoo dhanka kalena dee businessye waaweyn uu meesha ku leeyahay oo mar walba inuu tago ay khasab tahay. Imaaraadkana dhaqaalo badan ay ku bixiyaan oo dee dalka ugu weyn ku tiirsan yahayba ee dhaqaalaha ugu badan ku bixiya ay yihiin, ciidamana halkaasi ay ku qortaan oo Imaaraadku ay galaangal badan, dekada naftarkeeda uu ka kareeyo uu ku wareejiyey oo dekada Kismaayo ay Imaaraadka gacanta ku hayaan oo siba uusan uga maarmin. Haddana hadda arrimo caafimaad ayuu si deg dega ugu ambabaxay baa layidhi. Dhowr maalin kadibna waa soo noqon doonaa sida xogahana soo gaadhay ay sheegayaan. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana soo baxaya in dowladda federaalku ay maanta u fasaxday lacag dhan 5.5 milyan oo dollar, oo markaasi ka dhigan 5,500,000 oo dollar, dollarka Maraykanka, oo horay dowladda federaalku ay uga xanibtay kadib isku caanashubkii dabayaaqadii 2024-kii uu Axmed Madoobe uu iskugu caanashubay magaalada Kismaayo inuu yahay madaxweynaha 5ta sane soo socoto. Marka lacagtaas waxaa bixiyey Bangiga Adduunka iyo weliba Midowda Yurub ayaa lacagahaasi bixiyo ugu talagalay maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe si toosa ugu socotay, balse dowladda federaalka ayaa xanibaad saartay. Lacagtaas ayaa maanta loo fasaxay baa layidhi oo khasnada dowladda federaalka laga fasaxay oo si toosa u gaadhay Axmed Madoobe. Qaab ay markaasi ku gaadhayba waa lacag horumarin loogu talagalay, laakiin ta horumarin ma jire, Kismaayo ayay toosa ugu socotaa. Meel kaleeto hadda uu Axmed Madoobe uu gacan ku haya ma laha. Lacagtaas ayaa Axmed Madoobe soo gaadhay. Lacagtan ayaa kusoo aadaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey wadahadallo ay socdeen oo ay u socdeen Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka, la rajaynayeyna markaasi in kulan labaad uu dhex maro oo magaalada Nairobi weliba uu ka dhaco, taasoo ay garwadeen ka ahaayeen ayna u kala dabqaadayeen madaxda dalka Kenya, weliba gaar ahaan taliyaha ciidanka sirdoonka dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo markaasi dowladda dalka Kenya. Wadahadalladan waxaa la rajeynaya 6da bishan inay wadahadalladu ay dhacaan, balse ma aysan dhicino. Waxaa muuqata in dib u dhac uu jiro, walow warar kaloona soo gaadhay ay sheegayaan inay isku soo dhawaasho aysan jirin, taas oo markaasi meesha ka saari kartaba In wadahadal rasmi ah uu u furmo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac ayaa waxay kala taagan yihiin meelo aad iyo aad u kala fog oo markaasi ay adag tahay in laysku soo dhawaado. Axmed Madoobe wuxuu taagan yahay aqoonso doorashadaydii oo 5 sano iyo aqoonso. Xasanna wuxuu leeyahay tookadan tookadaadi maha sheekhow, laguma aqoonsan karo, waa inaad kusoo laabato madashii samata bixinta, aan dhahnay madashii NCC, waa inaad wadatashiga qaran, waa inaad kusoo laabato, waa in halkaasi aad imaato, halkaas aan ku wada hadallo adigoo lamida Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen oo sidoodii oo kaleeta. Kadib aan madaxda dowladdu ama Villa Soomaaliya ay diyaariso jadwalka doorashada Jubbaland. Wax intaasi dhaafsiisan kuma haynaa lagu leeyahay. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay doorashadayda aqoonso, xayiraada iga qaad, warqadii soo qabashadeeda ka noqo, janan ka qaad xilka, waxa weye gobolka Gedo igu wareeji, lacagaha iga maqan ii fasax, waxa weeye doorashada golaha deegaankana waan qabanayaa oo degmooyinka waan qabanayaa. Arrintaana marka waa laga diidan yahay. Waxaa kaleeto plan B waa Axmed Madoobe 2 sano kumeel gaara oo rasmiya in la siiyo. Iyadana Xasan meel adag ayuu ka istaagay. Wuxuu yidhi maya sheekhow, xukun jacaylka iska daa, banaankaas joog joog, ha iga galdaraanin ayuu leeyahay. Dowladahan jaarka naftirkooda Axmed Madoobe waxay ku leeyihin ka daa, halkaadi ku laabo, sida raggaa kale ay yihiin noqo, ka noqo doorashada laleeyahay. Oo naftirkeeda waxaa laleeyahay madaxdan dalka Kenya dhowr jeer ba Axmed Madoobe way usoo jeediyeen, balse waa ka dhagaadagay. Marka meelo adag ayaa la kala taagan yahay. Wadahadaladii la rajaynayey inay ka furmaan magaalada Nairobi sansaanteeda ma muuqato, walow shiki badan ay abuurtay lacagtan loo fasaxay Axmed Madoobe oo markii hore sababaha looga xayiray ay ahayd doorashadii isku caanashubka ahayd ee magaalada Kismaayo ee dabayaaqadii 2024-kii waxa weeye ka dhacday magaalada Kismaayo darteed looga xanibay, oo hadda aad dadku ay u hadlayaan oo laleeyahay heshiis miyaa dhacay hordhaca. Ninkii la dhahayay Jananna waa loo yeedhay oo Xamar baa la geeyey oo isagana Gado waa looga yeedhay. Sidee ayay wax u socdaan? Show nimanku wayba heshiiyeen, hoostaa laga heshiiyey baa laleeyahay oo aad baa loo hadalhaya, shaki badan bay abuurtay. Dhinaca kalena waxaa laleeyahay wadahadaladii lixdaa la rabay inay furmaane, dee Xasan Axmedna wakaas ka baxay, Xasanna wakaas waxa wey iska damashaadaya. Marka wax soo socdaba ma aragna le. Si kastoy noqotoba wadahadaladii weli ma furmin. Axmed Madoobena wuxuu jiraa Imaaraadka, arrimo caafimaad iyo sidoo kaleeto danihiisa khaaska ayuu halkaasi u aaday. Danina waa ka dababaxay. Wadatashiyo kulamana halkaas way ku leeyihiin oo halkaas way ka dhici doonaan. Fadeexadaha waaweyn ee Deni uu dhex dabaalanayo ayuu doonayaa Axmed Madoobe naftigiisa inuu talo bixin iyo weliba qeyb uu ka noqdo ayuu doonayaabaa la leeyahay. Saciid Cabdulaahi Deni isagu waa ka duwan yahay Axmed Madoobe oo xoogaha waxaa haysta culays siyaasadeed iyo weliba dhaleecayn ballaadhan oo dunidu ay aad u dhaleecaynayso, oo markaasi diyaaradaha iyo dadkan caloosha ushaqaystayaasha ee wax xasuuqaya dadkan Suudaan xasuuqa ba'an ka geystay in magaalada Boosaaso garoonkeeda laga daadgureeyo, Imaaraadku ka daadgureeyo, ayay warbaahinta caalamku aad u hadalhaysaa. Marka waa ka duwan yahay, culays siyaasadeed ayaa haysta Imaaraadka isagu. Marka howlaha u yaala la tashiyo gaara iyo sidoo wada tashiyo gaari iyo weliba qorshayaashan sida looga dabaalan lahaa ayaa u yaala, iyadoo dhanka kalena dee heshiiska horeyba lagu galay oo Imaaraadku sidaa wada ogsoontiinba dhaqaalo badan u geliyay Puntland oo u dhisay xarumo dowladeed, uu tababaray ciidamo aad u tiro badan oo boolisa, uu sameeyey wadada Boosaaso u ballaariyey oo ballaarinteed hadda u wadaba, dekada magaalada Boosaaso uu yidhi iyadana waa ballaarinayaa. Waxa weye airportka naftigiisa ee magaalada Boosaaso iyagana ay sheegeen inay ballaarin doonaan oo caalami ay ka dhigi doonaan. Qorshayaal badan bay ku bedesheen in ay calooshadu shaqaystayaasha ay kusoo urursadaan Boosaaso, kadibna ay ka daadgureeyaan oo xuduudda Suudaan ay ku daadiyaan, halkaa ay ka geliyaan Suudaan, si markaas ay qayb uga noqdaan xasuuqa dadka shacabka Suudaan la xasuuqayo. Marka qorshihii marka waxaa la rabay si hoose inuu socday, laakiin waa fashilmay. Santarleedyada iyo warbaahinta madaxa bannaan iyo xogo badan baa baxay oo soo bandhigay oo markaasi soo bandhigay caddaymaha. Waxaa sidoo kale culays xoogan sii saaray oo dhowr iyo tobankii saaca ugu dambeeyey warbaahinta caalamka sida Aljazeera iyo sidoo kaleto warbaahinta caalamka ay aada u qaada dhigaysaa hadalkii wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Axmed Macalin Fiqi, oo iyadana saameyn gaara soo kordhiyey, isla markaana culayska siyaasadeed sii kordhiyey, iyo walow isaga naftigiisa Axmed Macalin Fiqi laleeyahay cadaadis buu la kulmi karaa oo Imaaraadku dhaqaalo badan bay ku bixin karaan in xilka laga qaado, maadaama uu kashifay oo uu yidhi calooshadu shaqaystayaal iyo diyaarado waaweyn baa halkaa ku dego uu qiray, warbaahinta caalamkuna ay aada u hadal hayso. Haddanana waa cadaadis ballaaran oo ama culays siyaasadeed oo iyo fashil iyo weliba ceeb fuushay weeye Saciid Cabdulaahi Deni. Toosh baa ifay. Markii hore warbaahintu si dadban iyo siyaabo kala duwan bay u qaadadhigaysa, balse hadda si toosa ayaa tooshka loogu ifayey, oo hadda waxaaba suurtagala In waxaan laga hadlayo santarleedyo aan la ogeyn ay dusha ka sawiraan oo xoguhu ay sii ballaadhaan baa suurtagala. Marka Saciid Cabdulaahi Deni Imaaraadku u orday, dabcan dhaqaalihii wax lagu kala furfuri lahaa, warbaahintii wax lagu kala waxayn lahaa iyo meelaha lagu kala waxayn lahaa ayuu raadsaday baa suurtagala. Iyadana waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, magaalada Nairobi waxaa ka socda kulamo ay yeelanayeen xubnaha golaha mustaqbalka ay usoo xusheen ee lixda ka kooban. Waxaan horey idinkula wadaagay lix xubnood in golahu ay soo saareen: laba Jubbaland ka socota, Axmed Madoobe ka socota, laba ka socota waxa weeye Puntland ka socota, iyo laba xubnood oo ka socota madasha samata bixinta ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo. Lixdaas marka kulamo ayay ku lahaayeen maalmihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi, waxayna ka arrinsanahayeen sidii loo midayn lahaa adkaarta siyaasadeed ee saddexdaasi gees ay markaasi ku midoobayaan iyo sidii golahu uu u yeelan lahaa guddoomiye oo markaasi guddoomiye loogu daran lahaa. Wararkaan helayna ayaa sheegaya in Sheekh Shariif laga dhigayo guddoomiyaha golaha oo isagu uu hogaamin doono, waa sida xogtu ay sheegayso. Labada maamul ee markaasi Axmed Madoobe iyo Deni ayaa iyagana labada xubnood ee kale kala qaadan doona. Marka waxaa la midaynayaa aragtidooda siyaasadeed, mowqifkooda siyaasadeed, hadafkooda siyaasadeed ayay doonayaan inay mideeyaan. Dhinaca kaleeto, Axmed Madoobe ayaa sheegay baa layidhi in Farmaajo uu qeyb ka noqon doono golaha lagu soo dari doono. Lama garanayo ma Farmaajo la dhihi doona na hogaami, ma Sheekh Shariif baa na hogaami, lakiin hadda Sheekh Shariif bay loo badinayaa. Farmaajona inuu yeeli doono iyo inuusi yeeli doono, inuu yeeli doonin bay u badanta, oo madashan waxaa jirta fadeexado waaweyn iyo waxyaabo badan oo lagu eedeynayaa jirta. Markaa suurtagal ma noqon kartay leeyihiin dadka yaqaana siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kuma soo biiri doonaan laleeyahay. Halka Axmed Madoobena uu yidhi Farmaajo waan wada hadalayo, waxaan rajaynaynaa inuu qeyb ka noqdo golaha uu kusoo biiro. Si kastay noqotoba, shirar baa ka socda magaalada Nairobi. Waxay qabanqaabinayaan shirweyne golaha mustaqbalka uu yeelanayo oo goli shirkiisii ugu horreeyaya ayaa la rajaynayaa inay qabtaan. Magaalada Kismaayo iyo Garowe midkood ayaa lagu qabanayaabaa laleeyahay. Qabanqaabada iyo iskudubaridka ayaa socda. Magaalada Nairobi bayna xubnahani ay ku shirar ka wadaan. Axmed Madoobe iyo Danina waxay shirar ka wadaan magaalada dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Halkaas ayay durdiro ku gaadheen. Xasan Sheekh Maxamuudna kursi dheer ayuu la dhex fadhiyaa garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, oo uu halkaas ayuu filimka ka daawanaya. Qorshayaal waaweyn baa socda, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doonaa. Halka aad mar weliba iga daawan kartaana waa Warsan TV. Fadlan nala socda oo nagu xidhnaada.